Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa kulan la yeeshay la taliyayaasha mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa ujeedadiisu ay dardargelinta dib u habeynta maamulka maaliyadda iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo khubarada kala talisa arrimaha dib u habeynta maamulka maaliyadda. La taliyayaasha uu maanta wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda kulanka la yeeshay ayaa isugu jira khubaro ajaaniib ah iyo muwaadiniin u dhashay reer Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Maanta shirkan waxa weeye isbarasho iyo xog qaybsi aynu isugu nimi. Wasaaraddu waxay doonaysaa inay dabaqdo oo ay beryahaba ku jirtay inay qaadato systemkan la yidhahdo public finance reform. Public finance reformka amba isbeddelka iyo tayeynta nidaamka maaliyadda ee dowladda maaha mid cid inagu ijbaartay amba inaynu cid ku raali gelinayno maaha, waa mid inaku aynu doonayno. Wasaaraddu 14 waaxood bay ka tirsan tahay, laakiin waxqabadkeeda marka lasoo ururiyo waxa weeye waa miisaaniyadday samayso, kharashkay maamusho iyo xisaab celin, intaasuu ka koobanya inta badan. Khubarada maanta halkan inala fadhida waxaynu ka doonaynaa inay gacan inaga siiyaan sidii aynu u fulin lahayn amba u dabiqi lahayn nidaamka PFM-ka ama maamul wanaagga maaliyadda. Waxaanu doonay in aan wada shaqayn sokeeye yeelanno, iyaguna wada shaqayn yeeshaan, isla markaa aanay noqonun staff cusub oo nagu soo biiray amba shaqaale cusub oo nagu soo biiray, ay noqdaan macallimiin. Marka qof waliba inuu waxbaro qof ka mida wasaaradda oo markaa uu kaga tago raad aan ka koobnayn waraaqo keliya, laakiin aqoon ku dheehan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, iyo xiriiriyaha mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda ee PFM, Xasan Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda kulankan iyo faa'iidada ay la taliyayaashu u leeyihiin mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda oo qaran ahaan laga faa'iiday.
Forumka tala wadaagga ee ka baxsan dee shaqooyinkii aad departmentada la maaragtay gacanta ku haysaan ama talooyinkooda gacanta ku haysaan ka baxsan ee ti guud ee wasaaradda iyo ti guud ee reformkaba ah inaynu isugu nimaadno. Farxadna way noo tahay runtii dadka khubarada ah ee weliba u badan maaragtay dadka Soomaalida ah ee aqoon-yahanka ah ee Soomaalideena reer Somaliland weliba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa in aqoontiina iyo khibraddiina iyo maxaan ku dhaha waayo aragnimadiina aanu dalkana uga faa'iideyn doontaan. Runtii aanay ka muuqato waxa uu mashruucu halkaa ku gaadhay.
Barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda oo aan ku koobnayn qeybahooga gaarka ah ama shaqadooda gaarka oo keliya, balse guud ahaan saameyn ku leh isbedelka guud ee wasaaraddu wado iyo sida ay uga qeyb qaadan lahaayeen, islamarkaana aynu ku sameyno forum ama kulan joogto ah oo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo hogaanka guud ee wasaaradda maaliyadda iyo la taliyaashu si joogto ah ay ugu kulmaan, islamarkaana ra'yiga iyo aaraada la isweydaarsado, caqabadaha guud ahaan dib u habeynta maamulka maaliyadda hortaalla lagaga wada hadlo, islamarkaana xalalka macquulka ah ee lasoo jeediyo lagu qaato.